Dadka aynu ka mid nahay ku adkeeyey diintan inay ku dhaqmaan oy u hoggaansamaan awaamir Allahi wa awaamira rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa ugu daran ee dadka shareecada iyo axkaamta Ilaahay iyo wuxuu rasuulku amray inay u hoggaansamaan, wuxuu diidana ka dheeraadaan ku adkeeyey waa yaqiinta noocaasa oo dadka quluubtooda ku yar. Walihaada ya Cabdallah, haddii Ilaahay wax ku amro ama rasuulku, isweydii maxaa lagu amray. Walihada culimadu maray ka hadlayaan in la ogaado alxikma min alamri wannahyi, ujeeddada laga leeyahay waxaan addoonka la amray iyo waxaan loo diiday, in la ogaada ahamiyadda ay leedahay, waxa ay ku daraan inay qofka u fududaynaysa amarkan inuu qaato, waxaan loo diiday inaynu ka fogaado oo ka dheeraado.